Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso saddex fiidiyow oo saddexduba ka hadlayaan dowladdii kacaanka ahayd waxqabadkeedii, ayna muujinayaan sida dadku u tabeen oo ugu hiloobeen oo runtii ay ugu darsadeen. Waana qabaa arrintaasi inay sax tahay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Waxaanse idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo like, subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka hore, taariikhda Soomaaliyeed ee xilligii kacaanka waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh ummadda Soomaaliyeed samaysatay, wax qof leeyahay ma aha. Taa horta waa inaynu aqoonsanno, waana taariikh fiican oo ay tahay in lagu faano. Markaad aragto dadkeennu say wax u qabsan jireen, say isugu duubnaayeen, say maaragtay isku dhinac ugu jeedeen, say nabadgelyada u haysteen, say horumarka u samaynayeen, say mashaariicda horumarka uga shaqaynayeen, siday wax u dhisayeen, markaad eegto runtii waa wax lagu faano weeye. Waana taariikh la rabo in dadka Soomaaliyeed la tuso oo dhalinyarada Soomaaliyeed la tuso oo la yidhaahdo sidaanoo kaleynu noqon karaa. Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa may arag, mana yaqaanaan, loogamana sheekeen, waaba la diidayba. Laakiin saasoo ay tahay oo la isku dayayo in taariikhda la tirtiro ama la caburiyo ama aan la sheegin, haddana ummaddii way ka tanbadatay. Mar walba waa laga hadlayaa, weliba si wanaagsan oo positive oo togan baa looga hadlayaa. Fideogan ugu horeeya waa nin aan u malaynayo kolley gobollada waqooyi inuu joogo oo ka cabanaya sida loogu darsaday Siyaad Barre. Waa kana, fiirsada.
Baranaysa jaamacaddu bilaash umay oolin. Siyaad Barre wax shilin lacaga dibadda umay oolin. Qaxooti bay ahaayeen ubadkiisu markay la qaxay 1991kii. Ubadkiisu qaxooti bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre ubadkiisu qaxooti bay noqdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keenna imika xil loo dhiibaa, xil yar hayaana daaca qurinkaa loo geeyaa Jarmal, daaca qurinkaa Jarmal loo geeyaa. Soo garamaysaan? Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan baryay Ilaahay Maxamed Siyaad Barre ha u naxariisto. Kuwanaa ka dambi badan oo tuuga. Wax alla waxa shaqaalaha dowladda aqal guryuu dhisay Siyaad Barre, mushaar ayuu qoray, guryuu dhisay, ardaydu bilaash bay wax ku baranaysay, jaamacaddu bilaash bay ahaayeen, qalitaanka iyo caafimaadku bilaash buu ahaa. Bal maxaan kaa faa'iidnay? Dowladeed ahaa bale imika halkan bale 240 baloog baa imika gurigeyga u dhow. 240 baloog waa xeryihii dowladda. Muuse Bixi baa cunay. Xitaa xaafadda umuu reebin laba baloog oo midna iskuul looga dhigo, midna MCH looga dhigo, umuu reebin. Cid weydiiso tiri maxaad lacagta xagaad geysana ma jirto. Kufuto ninku ku dhici karaa ma jiro.
Sida ninka odayga ahi uu sheegayo, taasi waa dhab ka jirta Soomaaliya oo dhan, gobol walba iyo meel walba. Jabhadihii qabaa'ilka ahaa oo beenta inoo sheegay oo waddanka kusoo duulay, mid walbaa meeshay joogtay waa burburisay. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed bay isku dartay, dib u dhac bay inoo waxaysay, dhaqaalihii bay burburiyeen, hoog iyo ba' bay inagu markadeen. Marka dadkii beenta loo sheegay waa isweydiinayaan, waxay: "War maxaan anigu u dhibaatoonaya? Maxay ii qabteen kuwaani?" Mid kalena waa ka ninka odaga isaguna.
Insan ma jiro. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka keliya tee fahmay saamaynta suugaanta Soomaalida ku leedahay. Aad buu fahmay. Runna markaynu sheegno, dee horta Siyaad wuxuu ka shaqeeyay af Soomaaliga in la qoro. Intaasoo keliya ta kamuu shaqayne. Ma Soomaali ka dambeeyeyo? Yacni waxaad garanaysaa iminka waynu nool lahay, iminka af Soomaaliga waynu ka teganaaba. Qofka bini aadamkaana ha xumaado, insan ma jiro qof, yani Ilaahay unbaa wada wanaagsan. Sidoo kale ibliiskunbaana dee wada xun. Qofku in sanna wuu yeeshaa, in wanaagsanna wuu yeeshaa. Iminka Siyaad Barre af Soomaaliga waa la qoray. Dee dowlad ay ka go'an tahayna wuu ahaa, isagoo ay ka go'nayd af Soomaaliga in la qoray. Taasoo keliya ta maaha. Miyaad iga rumaysanay statisticska la sameeyey, Soomaalidu heerka ay illiteracyga ka maraysay, Siyaad Barre mar keliyaatiya buu ku gaadhsiiyey 54% buu ku gaadhsiiyey, 54% inay Soomaalidu waxna akhrido Waxna qorto.
Ninka odagaana wuxuu xusayaa waxqabadkii Siyaad Barre, waa kii hore ayuu la mid yahay. Labadooduba waxay muujinayaan runtii sida loogu darsaday iyo sida ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegay iyo sida ay tahay runtii beenta in loo diido oo looga hor yimaado. Iyagii baana hadlaya, waana in cid walbaa ka hadasho oo layidhaha taariikhdeeda annaga iskale. In la marooriyo ama la mugdiyeeyo ama been laga sheegana ma rabo. Dadka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin taariikhdooda inay ilaashadaan, waayo taariikhdeena fiican haddayna ilaashan oo sheegin, maxaynu sheegaynaa? Ma ba' iyo hoog iyo dagaal iyo magaciisa iyo kan baynu sheegaynaa? Ummaduhu taariikh waa sameeyaan, taariikh fiicanna waxay sameeyaan markay hogaamiye fiican helaan, waayo hogaamiyaha fiican aragti buu leeyahay, karti buu leeyahay, daacadnimo iyo wadaninimo buu leeyahay. Wuxuu ka wen yahay dantiisa shaksiga ayuu ka wen yahay, dantaa ka weyn ayuu wadaa. Waana qabaa Siyaad Barre intaasoo dhan inuu lahaa, waayo anigu Siyaad Barre waa ku hoos koray, waxbaan ku bartay. Maalintuu xukunka qabsaday anigu ma xasuusto runtii, sanado yar ka hor baan dhashay, ma xasuusto, laakiin wax yar ka bacdi waa maqli jiro, yani inaan wax garto waa bilaab. Wax yar ka bacdi isagoo awoodda haysta ayaa fasalka koowaad lay qoray ilaa jaamacadda aan ku dhameeyey. Bilaash bayna intaasi ahayd. Haddii aan Siyaad Barre awoodda qabanna, u malayn maayo inaan intaa heli lahaa. Boqolaal caruura oo Soomaaliyeed ayaa sidaa maaragtay fursadaha helay, boqolaal ayaa shaqooyin helay, boqolaal ayaa ku reer magaaloobay, boqolaal kumanaan aan idhaahday ayaa guryo iyo magaciisii loogu dhisay, biyo nadiifa la siiyey, caafimaad la siiyey, koronto la siiyey, shaqo la siiyey, wax walba la siiyey. Markii Siyaad Barre xukunka qabsaday, waxaa la sheegay oo dadka wax qoraa sheegeen in 30,000 oo arday waddankao dhan ay maaragtay ay dugsiyada ku jirtay, dugsi sare ilaa mid hoose. Jaamacadna iska dhaaf, laba macaadoo yaryar baa jiray oo midna sharciga iyo waxaa, midna maamulka iyo dhaqaalaha iyo waxaa lagu barto, oo Muqdisho ku yaalay. 5 sano, 6 sano kabacdina tirada ardaydu waxay gaartay 300,000, 10 jeer ayay jibaarantay. Dadka ka faa'iidaystay anuu ka mid baan ahay. Ninka aan idin tusi doono na waa ka mid, waa ka ninkaa hadlaya.
Gurigaas ayaan ku dhashay, ku barbaaray. Marka laga reebo 5 sannadood oo Buuloburte aabahay oo saajin ah. Saajin ayaa wuxuu deganaa guri daar ah oo nal iyo biyo leh. Aabahay wuxuu ka tirsanaa ururka sideedaad ee gawaarida gaashaaman waxa la dhihi jiray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta taangiyada. Nambarkiisuna wuxuu ahaa nambarka 98aad ee militariga Soomaaliya. Gurigaas ayaan ku dhashay, ku barbaaray. Marka laga reebo 5 sannadood oo Buuloburte aabahay loo bedel, 6 sannadood baan malaynahay oo aan halkaa dugsiga hoose ku qaatay. Marka laga soo tago taas, aabahay wuxuu geeriyooday 1977, wuxuu ku geeriyooday isbitaalka xoogga. Maalintii uu geeriyooday waxaa meydkiisa naxashka lasoo dul saaray calanka Soomaaliya. Markii meydkiisa lasoo saaray oo naxashkii laga soo saarayna, waxaa dul saarnaa calanka gorgorka dahabiga ku yaallo ee ah calaamadda militariga Soomaaliya. Halkaas ayaa lagu aasay. Sharaftii uu ku noolaa iyo xaqdhowrkii uu ku noolaa iyo weliba maamuuskii lagu aasay waxaa noo weheliyey markii uu geeriyooday in annaga walaalahayn, ninka ugu da'da yaraa Ilyaas ayaa la dhihi jiray, ilaa uu ka qaan gaaro in naloo damaanad qaaday inaan xaq ka qaadano xaruntii ciidamadu ay ku lahaayeen xafiiskooda ku yaalla Jubba agteeda oo xaqsiinta la dhihi jiray oo Generaal Cusmaan Sokor uu madaxda ka ahaa. Ilaa walaalkayga ugu yaraa uu qaan gaaro mushaarkaas ayaan qaadanayn. Marka taas weeye, damaanadaas weeye qaranku inuu u qaado aan doonayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee maanta ku howlan sugidda ammaanka dalka Soomaaliya. Saajinku markuu deganaa guri nal iyo biyo leh oo daar ah, maanta generaalka jira ee dowladdu ay magacaabayso maalin kasta iyo wiig walba in uu guri leeyahay iyo in uu mushaar qaato iyo in haddii uu isagoo serviceka ku jira geeriyoodo carruurtiisa la kafaalo qaadayo, taas ma huba inay jadwalka ugu jirto xukuumadda. Waa arrimaha aan ka fakerayo in aan u ballan qaado ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ninkaas waa Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad iyo anigu isku do-o ayaa nahay runtii, isku waktiyo ayaanu jaamacadaha ku jiray. Waxaan xasuustaa Yuusuf Garaad marku isagoo, waxaan u malaynayaa inuusan jaamacadda weli dhammayn, inuu shaqo ka bilaabay Radio Muqdisho. Dowladdu aabihiis markii uu geeriyooday guri bay dejisay. Lacagtii aabihiisna suu sheegay waxaa loo daayay ilaa ay ka qaangaarayaan inay qaataan. Keligiis iyo qoyskiisana gooni kuma ahayne, nin walba oo dowladda u shaqeeyo oo magaranaysaa waxaas ku dhacaa saasuu xaalkoodu ahaa. Laakiin Yuusuf waxaanu xusin oo mudan in la xuso laba arrimood oo kale. Mid waxa weeye, horta Yuusuf waxbarasho bilaash ayay dowladdu siisay. Sidaydoo kale ayuu fasalka koowaad ilaa jaamacadda uu bilaash ku dhigtay. Waxaana laga yaabaa haddaan dowladdii kacaanku jirin inaanu fursaddaa heli lahayn. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa saa uga faa'iidaysatay.
Markii dowladdu dhacaysay, intii ma garanaysaa faculty ama ma garanaysaa kuliyadoodoo jaamacaddu lahayd ilaa 20 ayay ku dhowaayeen. Midii caafimaadka, engineeringka, lawyernimada ama garyaqaanimada, dhaqaalaha, magaciisiga, macalimiinta tii tababaraysay, beeraha tii tababaraysay, cid walba, siyaasadda kuwii ka shaqayn lahaa, kuwii waxaasoo dhan baa jiray. Arrinta kale oo muhimka oo Yuusuf aanu sheegin waxa weeye shaqadaa inuu ku helay, yacni dad inuu si cadaalada ku helay, si cadaalada inuu ku helay oo aan qabiil iyo odaygaagii mee iyo kan mee iyo midna aan la oran. Yuusuf nin kartile ma yahay? Waa qabaa inuu nin kartile yahay. Inuu shaqadaa helo ma u qalmay? Waa qabaa inuu u qalmay. Laakiin qof walba oo kartile ama shaqale maanta ma helaa? Ma helo. Waa inaad meel ku xidhan tahay, waa inaad adeerkaa ku wado, waa in oday gacanta ku hayo, waa in kan xataa haddaad qaadanayso warqadda dhalashada ama magaciisii ama wax kasta oo aad rabtid, waa in oday iyo magaciisii iyo nin baarlamaanka ugu jiraa gacanta ku hayo. Yuusuf intaa midna uma baahneen, intaa midna uma baahneen. Anigu laftaydu waagaa Yuusuf ka shaqaynaya raadiyaha Radio Muqdisho ayaan shaqo ka helay, laakiin ma ahayn taydu midda warbaahintiya, waxaa ma ahayn dhinacaas. Anoo ku jira jaamacadda sanadkii u dambeeyey ayaa nin saaxiibkay oo aanu isku kalaas ahayn ayaa shaqo helay. Wuxuu ka helay wax la oran jiray Sonna News Bulletin. Sonna News Bulletin marka wararka af Soomaaliga oo Sonna keenta ayaa la turjumi jiray af Ingiriisi. Waxaa lasoo saari jiray marka Sonna News Bulletin. Waxaa loo qaybin jiray marka safaaradaha dibadda wadamada adduunka ku leeyihiin wadankeena iyo UN-ta agencieskeeda iyo waxaasaa loo qaybin jiray. Oday Xasan Aayan Boqore la yidhahdo, Xasan Aaya Boqore ayaa la oran jiray, oo reer ma garanaysaa Boorama ayaa tifaftiro noo ahaa. Afar shan qof baanu ahayn, gabar teebka noo garaacda iyo saddex ninoo wax turjunta iyo odagoo naga saxoo noo fiiriya. Aniguna cidu gacanta ima soo qaban. Waan imid, shaqadaasaan rabaa, imtixaan baa layga qaaday, okay baa la yiri, waad gudubta, qaba shaqada. Dhallinyarada Soomaaliyeedna sidaasay ugu sinaayeen fursadaha. Kartidaadu hadday ku gaarsiiso sidaasay ahayd. Waxaasna waxaa sameeyey dowladdii kacaanka ayaa samaysay. Siyaad Barre siyaasaddii uu keenay iyo siduu dalka ku maamulayay ayaa keentoo sababtay. Ma aha ta maantoo kale. U malayn maayo maanta hadduu wiilkaygu tago ama Muqdisho ama Garowe ama Hargeysa, xirfad kastoo uu leeyahay iyo awood kastoo uu leeyahay oo waxa uu doonayo uu leeyahay inuu ku helayo sidii anugu aan ku helay oo kale shaqadaas. Shaqada aan halkaa ka helay shaqo part time ay ahayd, weli full time ma ahayn. Hase ahaatee waxay igu hogaamin lahayd wax taa ka weyn. Anoo meeshii ku jira waa halkaygaa iska iimaansado wax kala raadinaya, dagaalkii dhaco, waddankii aan ka qaxay. Dhowr iyo 30 sano ayaan ka maqanaha waddankaygii, laakiin weli waxaa igu weyn wixii aan soo maray iyo wixii aan arkay waddankaygu suu ahaan jiray ayaan ka samri la'ah. Waxyaabaha halka aan uga hadlaana waa taasaa sabab u ah, waayo waxaan soo maray oo ku garaadsaday oo dhedhamiyey waxaynu ahayn, sharaftaynu lahayn, dowladnimadaynu lahayn, jacaylkaynu lahayn, waxaynu lahayn. Waxaas daaqaday ka baxeen. Waxaa ka saaray jabhado qabiil iyo balaayo ku salaysan ayaa been inoo sheegay. Waxay inoo horseedeenna waxay noqotay burbur iyo magaciisii. Waxa ayaan daraa kuwa saa inoo burburiyey inayna xusin oo u qabsanin khaladaadka ay galeen, ayna odhan war maxaad noo qabateen, tuug baad ahaydeen, been baad sheegteen. Laakiin Siyaad Barre qof walbaa iska haysto. Laakiin nasiib wanaag hadda kuwii haysan jiray waxaa ka batay kuwii garowsaday in been la sheegay oo le war ninkaas waa loo gafaya, ka jooga, nin xalaaloo Soomaali u ahaa oo Soomaaliya si xalaala u hogaamiyey oo si daacada u hogaamiyey oo si sinaana u hogaamiyey. Runtii taasina waxay igu abuurtaa rajo, waayo waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay taariikhdeeda si hufan oo daacada u qori doonto ayaan qabaa. Maxay kula tahay adiga daawada? Ma nooleed ama ma ku hanaqaada waagi Siyaad Barre? Dadkii ka faa'iidaystay ma ku jirta? Maxaad ka odhan lahayd waxyaabaha maanta aad aragto? Ma diidan tahay? Ma ku raacsan tahay? Yani sida negativeka ama sida xumaanta looga hadlayo ma ku raacsan tahay? Ma ogoshahay kuwa sida wanaagsan uga hadlaya? Waa jeclaan lahaa inaad idinkuna wax ka tiraahdaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac.
Iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadii Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.